Dilay buu maaragtay adiga uu fadhiistay, qoltuu dib ugu noqday. Ana iridaa joogay oo igu dilay qoltiisa agtiisa. Kadib ani waa soo orday, albaabta isla furo banaanta, iridaa ku xira. Marta naya iga furo, iga furo, idhaan dhiig iga socdo. Deriskii baa soo baxa, qayladay maqleen, gurigiisaa jooga. Martaasaa deris wax ku dhah, biliis soo baxa, boolista igu caawinaada u baahanaa, ninkaa waa i dilay, dhiigtii xanjirihii baa tus iga socday, boolisaa u baahanaa. Boolistii baa igu waceen, boolistii ordaa baa yimid, ma fahantay? Boolistii ordaa markuu imaaday oo guriga maaragtay, waa boolistii iriday u fureen. Iridda martay u fureen waxay ku dhaheen, "Maxaa gabadha ugu dishay?" Ma la dhihi. Isla martii saanaa loo qabtay, darbaduu baa loo qabtay. Anigana ambalaastii baa lay saaray, isbitaalaa layla orday. Waraaqda caddeynta xataa ilaa hadda walaa baa hayaa. Isbitaalka martii layla orday, isbitaalkii waa laysoo daadaaweeyey. Marta dan iyo daruuf iyo saqaalidu darteed aa ugu noqda nintaan, ma garanaysaa?
Hadda xaggee joogtaa?
Dhegeysee, markuu i dilay oo i dhibaateeyey, dan iyo daruufi haysa bas. Haddana i cafi buu igu yiri. Inaa cafiye ma rabin, laakiin dan iyo daruufi hayso. Soomaalida qof kale oo i caawisa markaan waayey, oo xataa dad familkeyga lacaga ku aruurinayna ay dheheen, WhatsApptayga la soo hadleen, i caawi waayeen. Anigii dhibaatooday, taamtii layga soo buriyey, meel tale laygeeyey, dhibaatooday. Taam hadda kadib laysta dhiiba, meel hadda kadib laysta dhiiba, cariiri, xataa cunto ma haysto. Job centerti mar hore ceerta iga jarteen, lacag maana haysan. Anigii dhiig baa iga socday. Haddaa takhtartaga turjumaan ma turjumaanan tiri, i daaweeye ma dhihi tiri, yacni dhibaato culaysman badan. Kadib uu ii soo noqdo, wuxuu igu dhahay, "Raali noqo, anaa ku caawinayo." Lacag uu ii keena, meeshii uu igu yimid, wuu ii caawiyey, takhaatiir buu ila tegay, nambartii si fiican laga soo daaweeyey. Wixii dhan markuu ii qabtay, ilaa dan buu lahaa, nin dan lama daalay, inaa cafiyu rabee. Waxa usoo dhaca balantii oo boolista, ina oo boolista maalintuu balan la leeyahay. Kadib gabadhii baa ila joogto laa noo teenay ku dhaheen, oo ma habeenkii aad dilaya ay ugu imaayeen, balan bay usoo qabteen. Kadib waa inay wareystaan, maxaa u dishay? Ilaa qofta intaan maxkamad loo xareyn waa la wareysanaa maho, hadduu dhib geysto, haddaan la xirin. Boolisku dhowr maray ku wareystaan, kadib maxkamaday dacwaday xareynayaan. Aniga marta gabadhii waa ila joogtaa oo dhaa noo teenay ugu dhaheen, weereysi ay la qaadeen. Nintaa wuu dilaa eri, caddeyntina waa haysatiin, waa odnay dheheen inuu ku dilay habeenkii aa noo wacday. Xataa waxay dhaheen, annaga dad badanaa noo soo sheegay dheheen habeenkuu ku dilay oo life maa tashay haahaan ku dhah, dad badanaa inuu ku dilay emailada noogu soo diray dheheen, oo Jarmal iyo Yurubtaan kala joogo, oo Soomaaliya iyo people badan. Soomaali miyaa mise waa ajnabi? Waxay dheheen waskugu jiraan, anaga ma sheegi karnay dheheen, waxaa taas waa sir, laakiin dad badan oo nala soo xiriiraa jiray dheheen. Boolista dhahaa moota oo emailo noo soo diray markay adiga dhaawacaada arkeen iyo ninkan waa dila aa leedahay oo wax ka qabta ay toona dhahayaan. Waraaqada ay tusta xataa kiisas badan oo dad badan oo yacni kula shaqeeyey oo soo dacwoodaan aragnaa bay dheheen, oo inta inuu ku dilay ya annagana waa kugu imaan adoo dhiigaya, waa ognaa inuu ku dilay. Hadda marta maxaa rabtaa nintan? Yani ma lagaaga qaadaya madhow iyo maxkamad, heer maxkamad bisla diyaaraysiin, waa la xiri, yani amiin la xiro amiin xataa madhow lagaaga qaado. Ana waxaan ku dhaha marka asna dantuu lahaa inaa cafiye ahayd, waayo dan iyo daruuf qaalidu inaan sii faahfaahiyo ma rabo. Dan iyo daruuf qaasa haysay buu iiga faa'iidaystay, ma fahmaysaa?
Horta goosaha waa
Oo aniga markaa i haysatay oo aa igu qasabtay inaan cafiyo, laakiin aniga uur ahaanteeda inaan cafiyo maana rabin, oo dee madhow ama haddii la xiraayo ama madhow inaan wax ka qaataa rabo, dilkayga, dhiigkaygii aan oo nin dhiigkaygi.
Asaga ma la xira? Ma la xira?
Maya, ma la xirinayo. Dhegeysaadi, dee boolisku Jarmalku qofta haddana taw laga siin oo dhaawac xun loo geysto horeta ma xiro, ma fahmaysaa? In la xiray inta lama aqaana. Qofta maxkamad baa la isla taga, heerta maxkamadda la isla tago, ama madow baa laga qaada ama martaasaa la xiraa. Saas waaye Yurubta, saas waa gaalada. Laakiin qofta markuu qofta tawta sii bas markaasay xiraan, saa u malaynaa. Laakiin markuu dhaawaciyo feerar iyo jug uu gaarsiiyo, dhiig ka keeno, saa u malaynaa ma la xiro. Waayo habeenkii baa la xiri lahaa haddii martaas la xiraayo, moogta? Laakiin ma la xirin. Laakiin caqabado badan koley kombyuutarta uu galaa ma daynayaan.
Saa.
Qaalid, maxaa ku mashquulsantaa?
Adaan ku dhegeysanayaa.
Marta walaalo, marta Dhegeyse, marta ninkii siduu ii dilay, ii
Alis, adaan ku dhegeysanayaa, ku soco. Adaa yiri dhegeysa, moogta marka ha anoo ku hayo hadalka hadalkaagaan dhegeysanayaa.
Ilaa hadale walaal. Marta ninkii siduu ii dilay, ii dhibaateeyey, cafi iyo cafi buu igu yiri, waa iska cafiyey. Boolista maalinta waxaan ku dhaha waa cafiyey, maxkamadna ma rabaan ku dhaha inaad saartiin ninkan. Dana aan markaas aan lahay oo daruufeed, qof talo i caawiso markaan waayey, dhaawacna istahay darteed istaga cafiyey, ma fahmaysaa?
Hadda xagee joogtaa adigu?
Marta dhegeyse, meeshaan joogo ma sheegayo dee. Hadda maxaan u sheegay? Meeshaan joogo maxaa kartaa, Qaali?
Gurigiisii miyaad joogtaayo hadda? Ma nabad?
No, gurigiisa ma joogo.
Meel kalaa joogtaa?
Gurigiisa ma joogo, gurigiisa ma joogo, laakiin ani bareefada ii taa meeshaas joogo, iska dhib badan yihiin mugtaa qof miidiya waa ku nabad qabaa.
Meel safe aa joogtaa oo nabad ku Laakiin waa ku nabad qabtaa,
Ee marta fiiri Qaalid, waa isku fiicneen. Anuu dilkaygii u dhib u cafiyey oo dee dhanta dowladda uga cafiyey baa xalay haddana isdagaalnay. Martaa ismurunnay, wuu i riixa, wuu itala tuuray. Riixid soo ma taqaanid?
Haa.
Tala tuur saanu ii tala tuur.
Taas Kugu harbiye.
Haa, intaas muranno.
Waa khatar, waa jabi kartaa, qofku waa jabi karaa, madaxu meel ku dhusan karaa.
Qofka derbigaa ii dhawaa, derbigaa ku dhici gaaray. Marka eragaas xataa hadda boolista mataqaanaya, waayo maalintii boolista cafinaya warqad bay isoo siiyeen. Waxay u dhaheen hadduu mar dambe tacan ku qaado ama hanjabaad aad tala kulanto, nala soo socodsii. War lambar warqadooda iyo meelood ku qoray ii soo siiyeen. Wallahi waxay u dhaheen hadda daa cafisay, annaga du'aan baan ka taaraynaa in annagana cafi tarno, because adiga bas dembi taama dilin, adoo qof dumar ku dilay. Dee dowladana adaa daa cafisay dheheen oo maxkamad aad u diidan tahay, dee annagaan go'aan soo taaraynay dheheen. Laakiin mar tale hadduu ku dilay dheheen ama wax ta dareento, nala soo socodsii, ama cabsiir xataa aad dareento. Marka xalay inuu itala tuuro hadda booliskiina u sheegay waa xalay waa murunaan leeyahay, saan ugu dilay dee maa leeyahay dad wax ka dhexeena waa aheene.
Haddii booliska hadda markaan haddaa u sheegtid, digniin horena wuu qabay, waa la xirayaa. Markaas haddii la xiro, for example, ma laga yaabaa inaa u tagtid cunto u geysid?
Uma teenaya, waxaa uu teenaya ma ninka xun idilaya.
Sheekada meel fog maraysaa.
Wallahi Waxaan u malaynayaa, wallahi bo, waxaan u malaynayaa ani ninkan nin xanuunsan waaye. Ilaahay oo laatiin ay tus inuu midi i diliyo, meelaha igu dilo.
Wallahi Jarmalka midda kale waa la isku dilaa, moogta.
Ah, wallahi inuu nafteeda batan i dhaafiyaa buu malaynaa wallahi ninkan nin xanuunsan waaye.
Hadda ka hor Jarmalka hadda ka hor nin baa naagtiisa dhegta ka qaniinay.
Ilaahay Ilaahay ima tus salaat, Ilaahay ima tus, waa is ilaalina, waa is ilaalina ani.
Dhegtuu ka qaniinay. Sug sug, sheekan kaaga sheekeynaya. Nin iyo naagtiisa way isdhibi jireen, 10 jeer bay isku ahaayeen. Habeenkii dambe xariifkii waa xanaaqay, naagtii oo meel iska marasuta ku booday, dhegta dhan buu goostay.
Hay, xasbunallah, waa maqlay Jarmalta.
Uf, mid mindi buu geliyey.
Waa maqlay, waa maqlay. Nimanta Jarmalka jooga niman aad u xun waa. Ani mar dambe nin dambe oo Jarmal jooga ma shubaansanaya, mana guursanaya. Waa niman xanuunsan. Yurubtaas talaaba dhaantabo, Yurubtaas tale ninaan naag dilay ma maqlaysid, waa adiga dhifdhif iyo naadir.
Ah, daaqadda iyo balakoonka isku istaagi.
Ma garanayo, waa Jarmalta nimanta ma cirbad bay ku duraan, ma waxbay si maxaa ka qaldan nimanta Soomaalida Jarmalta jooga? Maxaa ka qaldan? Waa fahmi waaye ilaa haddaani.
Wallaahi, Horta dadku horta isku mid maaha.
Xasbunallah.
Kuwa degan baa jira oo dumarka xataa hadday isfahmi waayaan banaanka kala maro, gabadha ixtiraamo, banaankoodaasay kala maraan. Laakiin adiga iyo asaga xaqiiqatan marna waa isdishaan, marna biidsada isla cuntaan.
No walaal, isma dilno. Aniga saa i dilay, ani wax ma dilo, ma fahanti walaal, saa i dilo.
Meeqa jeer adoo gujinay gig life?
No, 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 wallahi aniga maya, aniga fiir ma tujiye wallahi. Ana waxaas saan naaga dilteeda maxay taa dhibi? Ani ma dila dee, saan hal mar oo dee maarata weligeeba far ma saaran ani.
Hadda
Laakiin asaga, laakiin fiir, asaga intuu i qabsado buu dhiig iyo teenaya sidii nin ficiisa ii feera. Hadda xala wuu i reexa, wuu idala tame. Marta qalad waa nin naag dilaa, qalad waa. Midda kale qaalidow, nin wax dilaya ma lala joogi kara. Hadda ana hadda xal muxuu ula dagaalama taqaanaa? Aan kula dego, aan hal meel isla degno. Ana waxaan ku dhaha walaalow, hadtoona dhiig iga teentaa i dish, aan boolis kugu yeer beri haddaa meel kula dega ta waa iga sii tartaa haddaa isku dhacno. Ilaa nin Fiir qaali, islama deganin.
Haddaba soo islama deganeed.
Waxaan ku dhahay nin haddaa xanaaqdo caradaada ma tantarooli kartid aan ku dhahay. Haddaa xanaaqdo waa igu soo booday, ma jeclidaan ku dhahay, idishaa rabtaa haddaa xanaaqdo. Marka waxaan ku dhahay walaa ani meelan kula degaay, saasaan ku dhahay. Si haddaa meel ila degay saasoo igu haystaa. Marta haddaa meel ila degaynin saasoo igu tala tuura. Xalay xoogoo wataa, markaan diido wuxuu rabaa inuu dilo. Mar rabitaanku maqasab baa walaa, ilaa asagii baaba qof ku cabsi gelinaya, ku dilaya mar walba, yaa jeclaan taro u dhawaan taro.
Asaga marka maadaama dee horta muddaa istaqaaneen, marmar weekendiyada waa isu imaanayseen, maalmo 3 beri 4 beri isku guri seexanayseen, kasoo toosiseen, asaga maxaa ka dareentay maskaxdiisa habeenkii markuu hurdo? Ma qarwaa, ma khuuriyaa? Ila qofka moogta waa dareemi kartaa. Habeenkii ma khuuriyaa?
Ah.
Ma qarwaa, ma riyoodaa?
Ma Arkin, qarow ma ku arkin ani.
Ma riyoodaa isuu naxayo soo booday marmar, ma aragtaa?
Ma arkin.
Okay, habeen markii marmar mu iska kacaa?
Ma taco.
Okay, maxaa waxyaalo dabeecado aad la yaabto aad ku aragtay ma jirtaa?
Wallaahi maana arkin ani.
Markaa isla socotaan, magaalada isu raacdaan, aniga cilmiga aan bartay psychologyga waxbaan ka barta. Markaa israacdaan magaalada oo dukaanka kale aad aadaan oo soo adeeganaysaan ama cunto banaanka out aad baxaysaan, cunto aad doonanaysaan, waa wada soconaysaan, maahan bas iyana qaataan aan taxiyo. Markaa lugeynaysaan, ma siman tihiin oo idinkoo isla siman miyaa socotaan, mise wuu kaa horeeya ama wuu kaa dambeeya?
Marmarka qaar waa iga horeeya.
Okay.
Hee.
Kaa khatar waa qofka dadka maaragta qurbaha wareerka iyo stresska wuxuu ilaawayaa in lala socdayba. Mar wuu kaa harayaa, marna wuu kaa hormarayaa.
Maya, ninkan horta ma waalna walaal, aqli buu leeyahay. Nintii markuu idilay dowladda Jarmali intuu ila heshiiyo isi sirtay, dowladda igula tegiyey, dan iyo daruufta iga faa'iidaystay, dowladda ii waday.
Waali dhaqantaa jirta.
Idhegeysee. Horta ila hadal qaadin ninta qaalid qabiil ahaan uu helin ma Joog, fiiha u raadin ma ninta shaqaysanaya ee Germany jooga dantiisa Horta ila hadal walaal.
Dhegeysanaya, caawin baa hadlaysa. May, ma uu helinayo. Ma kala shakin istaahil, ma kala shakin. Ayaga yaanaan kala shakin, aniga yaanaan kala shakin.
Qaalid, ila hadal walaal.
Hay.
Nintaan nin waalan ma aha, nin xanuunsan ma aha. Wuxuu ii dilay waa odaal iyo tas, fahmaysaa walaal? Wuxuu saan u dhaqmaa odaal.
Kas buu kuu dilay adigu.
Wallaahi waa tas, because fiiri, qofku hadduu waalan walaal, inuu shaqaysto ma fahmo, inuu guri dego ma fahmo, inuu tiri istabaxsho ma fahmo, inuu wax cuno oo dee wax cabana ma fahmo. De qof waalan iyo siduu dumar ula sheekaysto, hadda dagaalan dumar ula hadlaa, martaan tala tagna naagin ula hadlaa, sooba ma awoodo. Marka ninkaas libisanaya, dhegeyso, ninkaas libisanaya saas u yaalay, dee dhaqana nool waaye.
Adna markaa ma
Marka ha iga dhaadhicinin wuu waalaya, ma waalna walaal, ma fahmaysaa? Waxaan wuxuu u sameynayaa waa tas iyo maag inuu aniga i dilo, i dhibaateeyo mar walba. Kuley wixii qofti ninkaan ciddii ugu soo shirqooshay iyo ma ciddi necebaa lambarti shalay markuu baranaya snapkaas tabarna, xataa wax snapkeeda soo siiye ma aqaan, asoo firin isleeleba artaba. Marka wax ninkaan ani marmarta qaar markaan fikir waxaas dhahay, style ninkaan ma qofku necebaa kugu soo shirqoolo soo kuu dhibaateeyo? Ma qofku neceb baa lambartaada iyo snaptaada soo siiyey, kadib aad isbarateen, markuu ku guursaday wuxuu waayo oo sidaan kugu xumeynaya? Marmarta qaar saasaas dhahaa.
Minta Minta fikirtay, waxa ku fikirtay qofkan waaba laguu soo adeegsan, lacag buu kugu soo qaatay inuu ku dhibo.
Haa, yacni ninkaan saasaas dhahay maadaama damiidiyo ku jiray oo niman badanna aan ku xumeeyey.
Way dhici kartaa. Way dhici kartaa. Adna i Dhegeyso marka. Adna i dhegeyso marka, istaahil. Waalidii Soomaaliya ee aan naqaanay, laannu Soomaaliya ka nimid soo maha, dad waalan baan arki jirnay oon qubaysan oon cunto cunan jidadka seexanay waxaas. Waalida qurbaha waali dhaqantaa la yirahdaa. Stress iyo depression baa qofka ka badanaya, shaqadiisuu aadaya, cuntadiisuu karsanaya, wuu qubaysanaya, dharkiisuu dhaqanaya, gurigiisa maasha Allah wuu nidaamsan, laakiin waa waalaya. Dhakhtar buu u tagaa wiil kasta ama bishii hal mar.
Dhakhtar uma taga ninkaan.
Stress iyo Maya, ajaanibkan ka hadlaya, ani adaan kuu naxayaa.
Ani soo lama joogin inta badan. Maya abo, ifaaniya inaa ifaantay isku da walaalo. Horta ina isfahanku waa shay qaali, sax?
Ninkaa ka dheerow, ani waa ka shakiyey ninkaas, ninka ku dillaya inuu noqdaan ka baqaya, ka dheerow.
Maya, waa ka dheeraanaya, dheh dhegeysay.
Haddii kale istaahil dheg go-an baa arkaynaa, ama sanka laga gooyey ama bishi laga gooyey.
War adiga dhagaa sheegaan inuu taw iga siiyaan batay boqo waaye, nafteeda i dhaafiyey. Adhuu nafteeda hadduu i dhaafiyo, Jarmal waxay leeyihiin shalay wuu dilay, way noo soo dacwootay, maxkamada u saari rabnay ninta, ama waa xir leen ama madhawa uga qaadan leen, haddana ayadii ala joogtay leeyihin mutta waxay dhahaan oo yaabayaan gaalada mutta ile mutta qoftan waa i dilay iyo qabta wax la tarta waa.
Ani maalin baan waca.
Laakiin qofkii aa la sii joogaa i dilay waa xanuun iidan waa mid kale.
Maalin baan waca, maalin baan waca.
Martimood inuu i wadaan u malaynaa ilaahow iga reeb.
Maalin Maalin baan waca koodhe.
Ay.
Maalin baan wacay, buuqu markuu jiray bay ahayd, kow berigii hore buuqiina ku bilaabanay bay ahayd. Maalin baan wacay, wax yar markaan la hadlaba, isug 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 isug, waa kugu soo celinaya, hebel baa isoo wacay, waa dad TikTok jooga. Hadda beri dhexdaasa baan maalin waca Baraagmaan bay adig mara isku dheganaydaan, ma xasuustaa?
Haa, ninta maa wace?
Rashkaan waca.
Ay.
Aan rabeenaya, adna maxaa kaa khaldan oo gabadha u kadeedaysaa, maalin walba u weynaysaa?
Ay.
2 daqiiqa markuu yidhahday isugniyo, Black Mamba igu soo celcelinaya kulaha.
Ay.
Halkaa marka waxaa iiga soo baxday Black Mamba iyo adigu isku dheganna waa arkay, haddana waxaan arkay Black Mamba rashka wacaya.
Maya walaaltay, horta midaan kuu sheegaa.
Isug.
Horta aniga
Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Sax.
Waa fakera marka, waxaan iri nin Black Mamba mafuudu meesha ka wadaa, muxuu u wacayaa? Hadhow igu soo ceshay. Marka maxaa dhacay baan ku yiri, Black Mamba hadda yar gabadha ka qaylisiinaya shalay, adigana hadda uu kuusoo wacayaa, nin fidmo miyuu wadaa mise daacad bay ka tahay? Waa idin dhex gelaya, waxaas ku hayaa. Warnina waxaan ku yiri, gabadha dhibaatada jooji, gabadhan aad ka ohinaysid iyo dadkan TikToka ku sii dhibaya, adoo kasoo murugeysiyo, soo dilay oo kasoo qaylisiiya, haddana ciyaaladan TikToka dhibaya gabadha kadeedka ama qayb ka tahaniyo, waa laga yaabaa buu yiri, wuuna igu damiyey. Marka ani uma helin, ani qabiil ima wado, qabiil ima wado.
Waa laga yaabaa.
Baa tahay, walaashay baa tahay.
Waa laga yaabaa inta kula kuu jaray.
Haa.
Taas marta maxaa kaaga soo baxay?
Inuusan ninkan maba fadhiyaba, wax kasta ka suurooba.
Maya, ninkan abuu ma fadhi, waa fadhiyaa, maskaxdiisana waa tamaam. Anise ila tahay ile mugta adiga tor baa ka aragtaa, laakiin aniga naagtii la noolaatay oo mehersatay, guursatay, inkastoo dee nabaradan inuu maanta igu dhufto Ilaahay baa ii qadaray. Horta asaga tusukow dilka uu dilay, tusukow yacni dilka uu dilay, marka halkaas la dhigo qadarta Ilaahay, wixii igu dhaco nabara waa ku qanacsanaa, because haduuba Ilaahay ii qadarinba ninkan dilkiisana inuu dilana maana arteen oo ima dhibaateeyeen, asagana Ilaahay calaf iguma dareen oo ima bareen moogtaa. Laakiin alxamdulilah, horta qadarta Rabbi waa inaan wixii adiga maanta hadduu dhibaato ku gaarto iyo haddii khayr aa aragto inaan ku shukriso waa.
Oo horta marta hore fitnada iyo masiibada maash alxamdulilah baa la dhahaa. Ilaahay hadduu musiibad ku tuso iyo hadduu farxad ku tuso, khayr ku tusaba, alxamdulilah mar walba waa lagu shukriyaa moogta oo dee waa dhibaatadiisa iyo marka Haa, marka aniga Ilaahay asaga tustuu, Ilaahay baa ii qadaray inaan barto, inaan intaasoo naga nimana oo Jarmal joogaan oo Soomaaliyeed oo raga ama ajnabi ama Jarmal muslim oo dee Jarmal dad badan baa joogay oo ragahe, inaan asaga oo kasoo dhex baxo uu dee Ilaahay wax nasu teen daro uu kadibna markaan guursado uu i dilo.
Dad muslimaana waa run.
So Ilaahay ma qadarin oo dee alxamdulilah way qorneed soo maaha.
Way qorneed,
Qadarta waa ku qanacsanaa horta, qadarta waa aaminsanaa, waana ku qanacsanaa aniga.
Maasha Allah.
Laakiin
Qof iimaan laata istaahil, qof iimaan laata.
Haa, laakiin waxaan kuu waayo wixii dhici rabo kuu salay kaa weyn oo nabarti ku dhici rabo, qofti kugu sameyn rabo, waxaasoo dhan way qadaran yihiin. Marka inkastoo qadar ahayd inuu waxaan igu sameeyo, qoftaan aan barto, haddana uu idilo, inaan kasoo tago, haddana uu sii noqdo, inkastoo qadar ahayd oo haddana xalay uu saan ii riixo, itala demo, itala tuuro, yacni waxaasoo dhan waa wada qadar moota, Ilaahay baa qadaray. Laakiin hadda ani waxaan isku fikirayaa inaan badnaa isku badnaado oo dee mar dambana fariisa banaantaas aan tala marno.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa, istaahile?
Ha.
Runta ka sheeg.
Ay.
Qof iimaan laa tahay, wax kastoo kugu dhacay in qadar Ilaahay ay tahay waa og tahay, alxamdulilah baad leedahay. Su-aal baan ku weydiinaa, saxda ka sheeg.
Ay.
Ma jeceshaa ninka?
Aniga?
Ha.
Horta walaalow, ninkan aniga horta qofku dilaya lama jeclaan karo, ma fahante? Ma jecli ani ninkan, jecel uma qabo.
Dilka ka horna?
Dilta ta hora.
Ha.
Dilta ta hor.
Waa caadi, istaahil, runta sheeg.
No. Dilta ta hor, dilta ta hor yaa waa rabe, been ma sheegayo muta. Dilta ta hor aad aad uma jecleen, laakiin xoogaa rabitaan waa igu jira inaan iskala noolaado. Waa rabay, ma nacbeen. Dilta ta hor ninka damac waa igu jiro, waa rabay, laakiin maalintuu dhiig iga teenay oo intaasuu dhiig iga teen baan xoogaa dhigay. Mar walbo ay aad fadhiisto, haa, mar walbo ay aad fadhiisto.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo dabeecadihiisa.
Waa diltii baa igu soo dhacay, dhiigkii iga teena.
Su-aal labaad baan ku hayaa.
Sawiradaasna taleefonka ay igu jiraan mahano haddana.
Okay, su-aal labaad baan ku hayaa, istaahilay. Adiga daacad waa inaan la noqdo, moogtahay. Adiga dhibta uu kuu geystay, khaladaadka uu kaa galay, khaladka isagu uu leeyahay hadda waa sheegtay, soo maha? Adi bini aadan baa taa, malaa'ig maahid. 100% ma dhihi kartid dee khalad ma galo. Bini aadan baa dhammaanteena, khalad baa naga dhaca. Adiga khaladaad isfahan la'aantiina aad ku leedahay, qayb aad adigu leedahay ma jirtaa oo leedahay khaladkaas anaa la waa qaadanaya?
Horta midaa ku sheega, Qaalidow, ana horta dumaraa ahay. Qofta biniaadamta qalad wuu samayn karaa. Naagta haddaa la murunto ama ayada muran bilaabi karta inay kula murunto asla doodin, ama adaa bilaabi kar, nin iyo naag haddaad tihiin. Laakiin anigu nintaas hadda waxa ku haysta waxaa waaye, aniga naftirteyda marmar waa xanaaqaa dee maaragtay, hadduu ila buuqo waa iskula waa la murmaa hadduu ila murmo. Laakiin aniga as waxa ku haysta waxaa waaye uu iiga qaldan yahay dee dilka gacanqaad. Aniga dumar baa ahay. Marmar fiiri aboomidaa ku sheega, aniga marmarka qaar ani horta markuu dhiigga iisoo socdo maarata period, Qaalido, waa isbedelaa. Aniga gabdhaha waxaa ahay xanaaqa badan, naagaha xanaaqa, naagahana inta badan u badan yihiin. Aniga maalmaha bisha talabar markay maray waa aad u xanaaq badana. Marka waxaa hormoonadeedii baa kacsan, waa xanaaqayaa. Marmar aan cirtaas maraya jirto xanaaqsanahay xataa qoftii. Marka dee qofku waa inuu kuu dulqaata. Nin waa muta asaga haddaa meesha murun yimaado aa la murmo, asi ma aha marta inuu inta ila murmo uu soo istaago idhegeysee.
Dagaal iyo miyaa bilowdaa?
No, haddaa aniga la murmo oo ila murmo, dee inuu inta soo boodo uu idilo, dee xaqu ma laha walaal. Wuxuu xaq u leeyahay bas haddaa la murmo inuu ila murmo, kadibna uu iga aamuso. Laakiin xaqu ma laha markii diin ahaan iyo dhaqan ahaan la fiiriyo qof dumara inaad inta soo boodo aad disho, aad tala tuurtid, aad saan u tala wixisid. Yacni jacayl iyo muxubo ma ahan, wanaag iyo rasbatina ma aha, dee mana qurux badna muta walaal. Yacni waa isdagaali karnaa, nin iyo naag isqabaa ahayn ninkaas aniga isaga, laakiin inuu idilo dee xaqu ma lahan. Haddaa la murma xataa ama aan diido, marmarka qaar way dhici jirtay. Hadda habeentaas uu dilaayo.
Hadda xalay Aan wada noolaano iyo ma wada noolaanayno baa waxay sababta miyaa in lagu kala tuuro?
Maya, maya, ma aha. Habeen hore, haa, habeen hore fiiri, habeen waa kaa cabsanaa baan ku dhaha, maadaama hore ii dishay. Marka hay u badbadnaani, marmar lahaas aragnaa ku dhaha, iyo mar walbaa ku arkaa, waa aan kuu imaana iyo ma ii imaanaysid sidii ugula dagaalamay ugu talagamay. Maxaa ii dishaan ku dhaha marka basaan malo hadda maxaa iiga shatinay dad wax ka dhexeeyaan ahaye, way aa ii diiday uu yiri muta. Marka waxaan ku dhahay, walaal, haddaa meel isla degin walaal, hadhow haddaa ii dishay tabar hadhow lacal haddaan is dagaalan ilaa tii lee tahay doofaar ma daahire, qof bini'aadan isbedeli mayside. Shalay waxay igu samaysay qof tale maa naqanayaan ku dhahay oo bedel tale ma nin talaa naqanaya? Waa maya, isla adigii lema tiido. Shalay soo adigii dhiigta iga teenaya maa beri haddaa ii dishay tabaran ku dhahay, yaa taa mas-uula?
Naftii aad dhigto haddaaba guri kula degay waaba imidiyeynaysaa ku dhehe, haddaa maalin dhacaas dhiig leeba iga teentee.
Weligaa ma dish adigu? Weligaa ma dish?
Weligay waxaan ku dhufana. Fiiri abo, midaan kuu sheegaa, Qaalid. Marta walaaltay, midaan kuu sheegaa, Qaalid, oo horta fiiri, dumarku istaxadee. Hadda naag inaan qabtaa umalaynaa. Habeen adoo dhahaya arkaya xaasaan leeyahay, adoo dhahaya kuley naag waa qabtaa, Qaalid. Anigana tan nintaan nin iguma horeeyo, niman badanaa soo mara, Qaalid. Horta dumar, aniga dumarta sidooda badan, walaal, waa iska daciif, haddana waa iska qayli badan yihiin, waa iska murun badan yihiin. Waxaa fiican loo sabro, laakiin gabadha hadday hadalka kuu xumeyso, hadday wax hore aad ka samaysay ay kugu soo xasuusato, hadday kula doodo, dee ma fiicna in intaad soo booda aad kala tuurtid, ma fiicna dee hadday ku tiraahdo kale maanta.
Waa laga tagaa, waa laga tagaa markay kacaan.
Saa jeceshaa bayaal dhaa. Hadday ku dhahda xataa walaal xiriirtaada ma rabi, go'aana taa soo diyaarani waa baxa. Hadday ku dhahda xataa abaay saa jeceshaa haye waaye orod. Hadday ku rabta ayadaa kuu soo noqoy, haddayna ku rabin dee horteeda u socay. Dumarna waa badan yihiin.
Isaa aad fiiri, caqli qof caqligaa kaa buuxa.
Bilaashaa waa waalantaa lay dhahaa, soo maha?
Wallaahi bilaahi bilaashi way khalad inay saa ku yidhahdaan. Wallaahi waa caqli badan tahay isaa. Okay, hadda maxaa xala? Isaanay annaga waana wareerisay inaad eri wiig kasta film cusub baa noo shidaa.
Dhegeysa horta, Khaalid walaal, imaha horta ima qalno. Fiiri, hadda habeenku buusbuusaay maarta uu dilaayo u dhiigtiga tiina xala ma xala uu itala tuuro bas muta xala uu iriixay saan uu itala tuuro bas. Laakiin tala tuuridda xataa ma qurux badno, waa jibi karaa, derbiya ku derbiya ii dhawaa, yacni wax qurux badan maaha, laakiin wax walba waxbay ka daran yihiin. Waxaa darnaa
Meeqa jeer baa kugu dhacday habeenka?
Habeentaas dhowr feer ay igu dhacday, waaba suuxi gaar oo dabaqi gaar, dhiig baa iga soo daatay. Fiiri, habeentaasuu idilaayay, habeentaasuu idilaayay. Waxaa isku dagaalama taqaanaa? Waxaa isku dagaalnay, wuxuu igu yiri maadaama taleefanadaada laga qaado, boolis kaa qaado, adiga wax samaysa. Wuxuu igu dhahay ase wax mata sameeya, wax tale oo taamka aad u sameeyay ahayd oo dad isku dhadhacan oo dad i dacweeyeen. Marka laba taleefanaa laga qaado marta boolis waxaa martaas wuxuu igu dhahay taleefantaada cusub ee hadda haysatid, taleefantaana haysatid marta oo 17-ta ah. Marka wuxuu igu yiri taleefantaana hadda haysatid passwordkiisa ii sheeg. Password yani may email aan kuu sameynaa buu dhahay, ciwaanteeda kuu soo celaa emailta anaa sameysanaa baan ku dhaha. Marka anaa sameysanaa iyo waa kuu sameynaa igula dooday, anaa sameysanaa ku dhaha, qasab miyaa inaa email ii sameyso? Markaas wuu ila doodooday, maxaa uma kalsoonid miyaa, idab ma qabtidi haa, yacni qayladuu badbadiyey. Markaasaan walaal ani stress anuu hadda igu furan yahay, magaaladeedaaba u noqonayaa, waa ku salaamaanayo aar boorsadeeda inta jiida maa. Intuu hal mar soo boodo oo boorsadii dhab markaasii dhahayo oo inaan baxa aan rabin, hal mar soo boodo.
Intee saac markaa?
Waxaa adiga 4 saac camal sad ay ahayd, 4 saac camal ay ahayd.
Habeenimo?
Haa, habeenimo.
10-ka?
Haa, 10-ta saddexda meelahaas adig fiiday ahayd. Intuu soo booday, sawirta meesha ku jiraaba taariikhda fiirtara iyo waraaqadaha takhtarta oo habeentii ambalaasa leegu yiri moo dhaawaca oo laga soo daaweeyey dhiigtii waxa takhtara leela orda boolista ay qaaday. Martii oo murmurunay waa baxaa baa dhaa muta walaal ani emailkayga miyuu kalsoonid miyaa, dagaal yani aflagaado muran baa bilowday, yani taleefantaas basoo buuqta bilowday, aan kuu sameeya email iyo maxaa iigu sameynaa ku dhanaa sababa taleefantaada iima dhiibtid aan ku muta walaal haddaa isqabnaa ma waxta naga dhexeen muhiim maahan inaad taleefankayga kuu dhiibaan ku aa waxa iisa samaysaa ila ogaatid ila Apple ID iyo wixii berri haddaa tala taganaya laga jabsan kartaa muta walaal, bilaadan baa taa.
Waa Waa xariifad waay.
Anna ha Amba taleefantaada miyaa ii dhiibtaa baan kuri, waad iga ilaashataa musqushaa
Hore ma lagugu gaado alaabtaas kale, ma lagugu gaado horey?
Aaye fiiriheeno, adi taleefantaada iima dhiibtidaa eri, musqushaa la aadaa, anna teedisee marta email igu sameynaya iyo Apple ID anaa samaysana YouTube daa waa samaysanaa ku dhah.
Cadaalad maaha.
Wuu diiday marta, wuu ila murmurmay, marta wuu ila murmurmay, waa baxaa baan ku dhah. Seeba u dhihi kartaaba ereygaas? Intuu hal mar soo boodobu bartaa igu dhuftay, tacan saasaan igu dhuftay, dhiigaa iga imaaday. Maxaa ii dilay aan ku dhah, boolisaan ku wacaa, maxaa ii dilay, maxaa ii dilay aan ku yiri mut dhiig martaa isku arkay, maxaa ii dilay, waa ku jeclahay, maxaa ii dilay, inaa boolis ku amaartaa dha muta walaa xaasilimiisa bal fiiri. Martaa saas u dhow yiri, maadaa i jecel? Intuu dhinac dhinac ii fiiri, maadaa i jecel, maadaa i jecel buu intuu yiri. Ayraha waan ku jeclahay, maxaa ii dilay? Hadda yaan ku dhamaystirna qaylada iga daa buu yiri. Marta saar naxariis maliid miyaa? Dhiiga iyo socda, maxaa dhiigta iyo teent sidaas saas u dhadhahay. Hal mar soo igu soo booda arta haddana